Farmaajo Soomaali u naxariistay, u damqaday shacab Soomaaliyeed. Waxaan u dhigo hal maado keliya ka jirta. Maxaad ka fahamtay Farmaaja dad u naxariisanaya? Ma lagu yaqiinay dhaqankaas? Maxayse tahay damaca iyo sirta ku qarsoon inuu Farmaajo khudbad noocaas ah shacabka Soomaaliyeed, weliba dadka masaakiinta ah ee dhiban, oo u jeediyo? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog arrintaa ku saabsan, Farmaajo shacab u naxariista ah. Taas kadib waxay noqon doontaa ayaan rabaa aadaan uga hadli doonaa, hadda kama hor dhacayo. Soo dhawaada. Waxaan arkayay shaksi ku magacaaban taliyaha booliska degmada Cabdicasiis oo leh waxaan banaday shirkii beesha Macallin Dhiblaabo Wacaysle, kadibna waxay madaxtooyada Villa Soomaaliya siisay abaalmarin. Hase yeeshee ninkaa muxuu sameeyey? Shirkii Wacaysle ma baaqday? Maxaa yeele Macallin Dhiblaawe waa Wacaysle, guud ahaan buu sumcadda iyo shirkaasi iyo sharaftiisuba Wacaysle ahayd. Siday wax u dhaceen ayaan rabaa inaan barnaamijka idinkugu soo gudbiyo. Damacii madaxtooyada ee loo karaystay ee shaksigaasi kooqaadka ah ee maanta tolkiisa la yiri leelush qaado ee soo baneed, waxaan kashifi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan si official ah ayay beesha Macallin Dhiblaawe Wacaysle waxay caddeeyeen in ay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid aan iyaga lagu matali doonin. Waxay yidhaahdeen annagu waanu qaadacnay kursigaasi, annaga mana lagu matalay, annagana ma dooran. Nabadoonkii beesha ayaa ka hadlay goobta, wuxuuna kor u qaaday baakoortiisii, wuxuuna yidhi kursigii aad ii dhiibteen. Warbixin ku saabsan nabadoon Cali Jesto ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan warbixinadii ugu dambeeyey marxaladda ee damicii boobka halka uu ku dambeeyo. Xog arrintaa ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Shaxda qolada la taliyaasha oo ah Maxamed Farmaajo iyo qaabkay wax u gudbiyeenna barnaamijka ayaan kugu iftiimin doonaa. Ma u hirgeli doontaa riyada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Aamusnaanta Maxamed Xuseen Rooblana waan iftiimin doonaa insha Allah. Qodobada iyo qodobo kaloo aad u xiiso badanna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Haddaad iga daawanayso pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan, waan ku salaamaya. Haddaad iga daawanayso channelka YouTube-ka Aftahan Production, waan ku salaamaya. Inta liveka kadib daawan doontana aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Intaanan qodobada barnaamijka u gudagelin, madaxtooyadu mar walbaba siriq ayay dhigtaa. Musharaxiinta Muqdisho way ku dhacaan siriqdaasi mar walba, laakiin haddaba ku dhici doonaan. Ma jiraa aqli u siyaaday midowda musharaxiinta oo ay ku barteen Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble? Mar walba oo Farmaajo uu qalqal galo, waxaa hurdada laga toosiyaa Maxamed Xuseen Rooble, waana tahliil mar walbaba lagu aamusiya Hawiye. Waxaana idiin sheegayaa markhaati madoontano ah, 25-kii bishii afraad markii 2 kilomitir madaxtooyada loo jirsaday, Maxamed Xuseen Rooble oo madaxtooyada jiifa hurdada laga soo kiciyey. Waxaa layidhi Hawiye adaa tahliil u ahan jireen, bal intaad u tagto u seexseexo, isku ooyisii, kadibna waxaad tirahdaa wiilkii miyaan aan ahayn, ii samra, gadaasheeda wax ka raadinina. Hadda waa nuucii oo kale. Aan fasiro. Markii Hawiye mudaharaadka loo diidayay, dalka waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Markii Hawiye madaxdoodii ama labeentoodii lagu dhibaateynayay Muqdisho, dalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu ahaa. Markii maalin cad rag siyaasiyiina oo u badnaa beeshiisa Muqdisho dhashiikahal lagu tooganayay, waxa weeye dalka ra-iisul wasaare waxaa ka ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Habeenkii Shariif iyo Xasan hotel lagu weerarayana, dalka waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Intaasoo dhibaato ah iyo mudaaharaadyadii uu Farmaajo u diidanaa reer Muqdisho, weligii Maxamed Xuseen Rooble kama hadlay. Laakiin markii 2 kilomitir madaxtooyada loo jirsaday, uu ogaaday in Farmaajo xilka laga tuurayo, ayuu Maxamed Xuseen Rooble madaxtooyada ka soo baxay. Hawiye wuu khiyaanay, si xun buu ula dhaqmay, laakiin qofka Islaamka mar buu sabaa. Hadda waan hubaa markay xaaladdu xumaato oo ay dhacaan falalka aan horeyna u iftiimiyey, haddana aan idiin soo wado, waan hubaa in Rooble lasoo diri doono. Wallaahi meeshaanaan ku fadhiyaa, markii ay jawaab cad Hawiyuhu bixiyaan, waxaan hubaa in Maxamed Xuseen Rooble lasoo dirayo. Tusbixii Maxamed Xuseen Rooble la keeni doono Hotel Jazeera. Waa wejiga labaad, waana taatika madaxtooyada u dhigan. Wax kale oo Rooble loo adeegsanayo haba yaraatee malaha. Rooble inuu aamusiyo, dejiyo markii daadka Hawiye uu kaco waa sababta uu ra-iisul wasaare ku yahay. Kadib wuxuu dhihi doonaa wixii qalada waa la saxa. Bal hadda meel ku qorta.
Markay sameeyaan Hawiya dhaqdhaqaaq muuqdo oo lid ku ah doorashada boobka, Maxamed Xuseen Roble iyo tusbixiisa Jaziiri tagayaan, Hotel Jaziiru tagayaa, hore usoo kaxaysanayaa laba ilaa iyo saddex qof. Markaasuu leeyahay, "Maxaa qaldan tolkeygiiyow?" Markaasaan Hawiyaan aqaanaa, iska naxariis badiyin, waxay leeyihiin, "Doorashadin wax laga bedelaan rabnaa." Markaasuu leeyahay, "Maxaad rabtaan?" "Saas waa ballan iyo xali," ayuu leeyahay. Markaasaa Hawiya waxay leeyihin, "Ma ballan ahaa? Wiilkeeniyaa tahay, waa ku aaminay." Kadib baa shir jaraa'id oo wadajira la qabanaya. Waxaa la leeyahay, "Waa heshiina, doorashaduna ee halkeeday kasii soconaysaa." Weliba markaa waxaa lagu dari doonaa, bal meel ku qoro, wixii qalada way dhaceen, hadda gadaal uma noqon karo. Weliba markaas wuxuu sameeyaa aqli mar walba uu Hawiye ku hurdisiyo. Waxa weeye, markuu Jasiiro taga Farmaajo caaya si dadka Jasiiro jooga ay kalsooni u qaadaan. Wuxuu leeyahay, "Farmaajo anaa aqaan si lagu bixiyo. Hadda haddaan dhahno doorashadii waa lasoo bilaabayaa, Farmaajo waa sii joogaa, soo moogidiin. Marka intuu Farmaajo sii joogi lahaa, doorashadii hore aan ka dhigno, aan hoos u dhaqno, wixii hore loo doortay aan ka gudubno. Hadda iyo dan waxaa islaa hala dejiyo, maxaa la bilaaw, ha samro. Waxa weeye dalkan dhib fara badana laga soo maray, ninkaan madaxtooyada jooga ma yaqaano dhibkaas laga soo maray. Annaga Hawiyaan nahay, annagaa dulqaadan jirnay, annagaa Soomaalinimada jeclay." Halkaasuu ka bixina. Markaas kadibaa waxaad arki doontaan, kolley hadday aqli yeeshaan, aniga ma ogi, laakiin hadday sida aan ku aqiinay siyaasiyiinta Hawiye ay sidooda yihiin, weliba waan hubaa xilligan aad hadday daawanayso waxaan meeshaan ku fadhiyaa, berrinta subax hadduu Rooble u yimaado inuu tusbixi usoo qaadanayo, isla markiina aad arkaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhahay, "Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale ballan naga qaaday." Waxaad arkaysaan Shariif Sheekh Axmed oo dhahaya, "Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ballan naga qaaday." Xasan Sheekh oo dhahaya, "Waa ka wada hadalnay, wixiina waa la xalliyey, horena doorashada loo sii wadaya." Ujeedo kaloo laleeyahay ma jiro. Maanta waa lagu xalaalaynaa Yaasiin Faray, berrito waxaa la xalaalaynaa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, saadam waxaa la xalaalaynaya xildhibaano fara badan, maalin bakiisaa la gooriyaa. Marka anigu mid kale oon idin leeyahay ma jiro. Ka foojignaada in ka badan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ka foojignaada tahliisha ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble oo mar walba laydin isticmaalo. Intaasaan horta idinka codsanaya. Soo dhawaada, sii share gareeya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiina. Soo dhawaada saaxiibada inta badan profileka live-afkayga ka daawan jiray, page-kan aan usoo raray. Meesha waxa weeye dadka idaawanayo iyo dadka profileka ku xirnaa, waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadkan iyo saaxiibada pageka iyo saaxiibada profileka loola jeedaayo, waxa weeye halkan ayaa liveka usoo raray. Hadda kadib ha weydiinin haddaadan pagekan Facebooka like kuu saarnayn, hadhow balwaan ha weydiinin. Profilekii waan kasoo guuray, dhib ma laha, dadku way iska baran doonaan pageka, wax problem ma laha, laakiin live dambe oo aan kasoo geli doono profileka Facebooka ma jiro, pagekan mooyaane. Soo dhawaada. Maxamed Farmaajo naxariis gashay Yuhuudda. Markaa kadib Yuhuudduna Falastiin ay saxan u samaynaysaa. Farmaajo naxariis gashay waxay lamid tahay Yuhuuddiyo Falastiin isxaaq u samaysa. Wax caqliga gelaya maaha. Khudbadiisii wuxuu ku sheegay hadallo ay ka mid tahay, "Mushaarkaygii baan u qoray 2da bilood oo soo socota." Horta madaxweyne muddaxileed ka dhammaaday xaq ma u leeyahay inuu mushaar bixiyo? Inuu qaato mushaar xaq ma u leeyahay? Waxaan rabaa dadku inay aqligoodu shaqeeyaan. Awaamiir nin sharci darro ku jooga shacabka Soomaaliyeed saasay tahay. Maanta naxariisaa gashay ee Yuhuuddana berito Falastiiniyiinta ay dhulkooda ku wareejinayaan. Maxamed Farmaajo shacab u naxariistay, Yuhuud Falastiin u naxariistay lamid tahay. Waxba ma qariya aniga. Ninkan waa nin xaasida, waa nin shalay dadkii uu diyaaradaha iyo hubka u daldalayay wallaahi maanta baahiyay u dhimanayaan. Aaway ninkii shalay gurmadka ciidamada qaranka ku daldalaya gobolka Gedo ee si uu u beero nacayb Axmed Maxamed Islaam ka dhana? Maanta reer Gedo uma awoodo inuu xabad sharooba u diro. Ma ninkaasaa naxariis galaysaa? Waxa weeye, waxaa lagu yidhi shacabkaa ku jeclaanaya, waxaa lagu yidhi naxariistaadan campaign aan kuu samaynaynaa. Marka waxaad tirahdaa, "Waxaan ku baaqaya xukuumaddu inay u gurmato, 20% la iska jaro. Waxaan ku baaqayaa hay-adaha inay deg deg wax uga qabto." War adigu muddaxileedkaagu waa dhammaaday, sharci kuma taagni, dadkiiaad boobaysaa. Baaqaaga intuu ka shaqeynaa? Baaqaaga intuu ka shaqeynaa Maxamed Farmaajo? Maxamed Farmaajo, masaakiintii dhibanayd oo Ilaahay xaalkooda ogaa miyaad maanta campaign ka dhex raadinay? Iimaanka Alle kaa qaad. Bal fiiri maanta meeshuu ka raadinayo campaign. Wuxuu maanta campaign ka dhex raadinayaa masaakiin baahan oo dhiban oo ay ku dhacday abaar ay ku dhacday uu campaign ka dhex raadinaya. War bal fiiriya ninka meesha u taagaya. Soomaali maanta riwaayadaas ma laga dhaadhici karaa? Wallaahi waa may.
Dadka Soomaaliyeedna way ku yaqaanaan. Adiga iyo naxariis iskuma dhowidin. Adigu isxaan ma taqaanid. Hantidii qarankana inaad liqday, kolley hanti dhowrihii qarankaa caddeeyey in aad Soomaaliya intaad joogtay inta lacagood qaadatay. Wallaahi musuq maasuq ma jiro Farmaajo ka hor. Inta lacagoo dhacayna madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay ma jiro. Hase yeeshee FTC wixii la qarqariyaba banaanka ayay kusoo dhacday. Marka waxaan leeyahay, Farmaajo, cid ku dhegaysanayso oo maanta naxariistaada aqbalaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay, bal intaa aan uga gudbo. Waxaa kuu soo haray maanta Farmaajo Fahad Yaasiin waxay damceen awoodda beesha Wacaysle inay ku tijaabiyaan magaalada Muqdisho. Hotel Muqdisho ku yaalla ayay odayaashii dhaqanka kadib wadahadal ay la qaateen siyaasiyiinta beesha Wacaysle waxay go'aansadeen inay hotelkaasi tagaan. Wiil yaroo miskiina oo isagaba Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo Abgaala oo saldhig degmada Cabdicasiisa aa lacag la soo siiyey. Markaasaa la yidhi kabanad. Muuqaalkiisa iyo tabartiisa nin maanta Wacaysle celi kara ma ahayn. Wallahi hotelkaa lama gelayo, kil baa laga soo duubay. Wallahi hotelkaa lama gelayo, wallahi inaanan ogolaanayn, wallahi inas. Adduunyadu meesha ay marayso iyo meesha ninkaa taagaya isma aha. Ma Wacayslaad hotel Muqdisho ku yaalla aad adigu ka bananaysaa, weliba adigoo kobaqaada oo reerkaaga lacag lagugu soo siiyey inaad waxyeelayso? Dunida waxaa u liitaa ninka aanan istaahilin xitaa inaad magaciisa halkaa ka sheego. Sharaf darrada ku dhacday bes hotelkii baa laga hor istaagay. Intaas waxaa la diidayaa boobkii Yaasiin Faray dad aanan u dhalan beesha Wacaysle ay xildhibaan u doorteen. Ma Wacayslaa laga helaa magacyadan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Maadey, Muudey, Abukarey, dadka doortay Yaasiin Faray dadkaasi ahayd. Calaa kulli xaal, waxaa la diidanaa nabadoonka ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dhibaato u geysteen iyo odayaashii dhaqanka beesha Macallin Dhiblaawe oo ay waddooyinka ka xireen. Wacaysle waa mid, Wacaysle waa mid ayay rabeen maanta inay hor istaagaan. Nasiib wanaag, anigu waxaan ku yidhi barnaamijkayga magaciina maba ka sheegayba. Nin faashadaas leh oo saldhigga degmada Cabdicasiis jooga oo nooca u yaalla oo weliba kobaqaada in Wacaysle hotel Muqdisho ku yaalla uu ka banado, wallahi bay ka tahay inaan barnaamij ka sheegay. Waxaan ku yidhi intaan barnaamijka la gaarin waxay tus maxaa ka dhacay. Kabtay maaragta quwaddii, wax kala sheegi maayo, quwaddii baa bannaanka la tusay. Wuu ogaaday in uunan karaankiisu dhammayn. Lacagtii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku qasaban tahay inuu dib u celiyo. Maxaa yeele Wacaysle ka banani calcaashoo tiri kasoo baxday lamid tahay. Si qurux badan ayaa hoteelka loogu dhigay xafladii. Kobaqaadna maanta Wacaysle waxba kama qaadi karo. Calaa kulli xaal, xafladii si wanaagsan. Waxaa halkaa ka hadlay nabadoon Cali Jesto. Waxa uu shaaca ka qaaday kursiga beeshu ay lahayd in uunan bixin isaga. Qof maanta Wacayslaa oo kursigaasi qaadatana ma jirto. Waxaan arkayay Gacma Dulle iyo waxaan arkayay, Ilaahay kuma sama diiday, oday Cabdullaahi Geedi Shadoor iyo oo taariikhdaasna la wada yaqaano, hadda waqti badan ku luminayn hodhowna qaataa. Marka beesha wuxuu ku yidhi baa hortooda ujeedaan sooma, kursigiina waan hayaa, meesha dhig itiraadaana dhigaya. Muqdisho doorasha kusoo dhawaada, doorashada Muqdishoy ka dhace. Haddii Dhuusamareeb ay noqotay dhul Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Qoorqoorna tolkii Galmudug uu ka dhigay tol uu maanta Dhuusamareeb ee ku handado, dadku Muqdishoay leeyihiin, Hirshabeelle Jowharay leeyihiin, Dhuusamareebna way ka maarmaan. Hataa Dhuusamareeb wax loo aado meesha ma yaalaan. Nabad sugid Shabaaba oo Fahad Yaasiin uu wato in maanta dhulkii caasimadii Galmudug maanta Wacaysle lagu yidhahdo kursigiina lagu boobay, dee waxay dhaantaa Jawaaraana tagaa iyo Suuqbacaad iyo Sinai. Hadalkayga waa la qaatay. Waxaa la yidhi balwaana waa ku gowracannahay meeshaan lagu gowracdo. Anna waxaan ku yidhi sharafi dhimantay haddaanan la qaban dhacday wanaaggii iyo sharaftii aan anigu rabay. Muqdishoy ka dhacaysaa doorashada. Markay taa timaadana Midowga Musharaxiintu gooniya ka istaaga. Maxaa qabiilaa laga dhacay kursigan? Lagama dhicin siyaasi. Qabiilkaasi ciidan uu leeyahay, indheergarad uu leeyahay, aqoon-yahan uu leeyahay, wuxuu leeyahay culimaa udiin, iyagaa dooranaya. Waxba kama gelin Midowga Musharaxiinta. Wacayslu kursigaa ka maqan yahay, Wacayslaa dooranaya. Midowga Musharaxiinta waxba kama gelin. Kursigan la doonayo in Jawaari laga dhacana, laftuu Jawaari ka dhashaa dooranaya. Midowga Musharaxiinta waxba kama gelin, laakiin waxay soo dhaweynayaan qof walba oo maanta xaqooda raadinaya. Haddii doorashadaas ay dhacdo, automatic doorashadii Roble uu daha ka gadaal Farmaajo ka hagayay halkaasay ku baaba'aysaa.
Waxaan ka baqaa marka, Wacayslana waan u sheegay, maantana waan idiin sheegayaa, ilaa Midowga Musharaxiinta waa hubaa Rooblaa lasoo diraa doorashadaas hadday bilaabato ama la ogaado xilliga ay dhacayso. Rooblaa lasoo dirayaa, Rooblana wuxuu ku andacon doonaa bal Soomaaliya meel ku qorta, wixii qaladoo dhacay anaa ka daba tegaya, laakiin aantan isla xallino. Marka horeta Macallin Dhiblaawo kursigii Yaasiin Faray oo dambiile ah aan horta soo aasno, bal fiiri meesha laga togan doono. Kadibna waa idiin dhiibaya xarigga doorashadana, qaladkeeda waan saxayaa, waa igu ballan, Rooblaa dhahaya. Laakiin horta kursigaa Yaasiin Faray nacla shaydaan ku yaala aan duca ka qaadano, afar faatixaan ka marayna, bunkiiu la dubanaa, Abgaalo bunkii la dubanaa, kadib arrinta meeshaasa lagu baabi'inaya. Waa qorshaha madaxtooyadu ay hadda qorsheynayso. Hadday fahmaan oo ay dardaarankayga qaataan, alxamdulilah, waa la jiraa. Hadday dardaarankayga qaadan waayaan, rabbilcaalamiin, waa la jiraa. Kollay anigu dhan kastaba kama haro, laakiin shaxda madaxtooyadu waa Dibi Madoobe iyo Dibi Cadde. Waa qorshihii uu Maxamed Siyaad Barre dhulka ballaaran ee Soomaaliya 21 sano ku haystay. Dibi Madoobe iyo Dibi Cadde haddaad maqasho, waxa weeye ka damiirta leh haddaad xeri karto xer, haddaad qaarijin karto qaariji, haddaad cayrin karto cayrin. Kan aan damiirta lahayne Dibi Madoobe sidaad ugu shaqaysan karto ugu shaqayso. Rag Hawiyaa oo fara badan baa la diiwaan gelin doonaa maalmaha lagu soo aadan. Dad badan baa loo tuuri doonaa balaq, nin kasta ayaa kas loo tuuri doonaa. Kan sumcadda leh ee damiirta leh ee dadnimada leh waxa weeye bannaankaasoo ka maraya. Waxaan rabaa inaan arrintan dadka uga digo, uga digo, uga digo. Hadduu Rooble la idiin soo diro, Rooble sheekada wuxuu ka bilaabi doonaa kursigan Yaasiin Farey faatixa kama rabto, kadib aan arrinta kale ka hadalo. Wacayslow, wax kale oon idin leeyahay ma jiro. Dadnimada iyo damiirta aad maanta muujiseen, Rooble runta u sheegay. Waxaad tirahdeen sorry, annaga kursigeena soo celi. Hadduu soo celiyo oo wax walba dib laga saxo, alxamdulilah. Hadduu keeno sheeko wixii dhaca way dhaceena, inta dambe aan xallino, ha ka ogolaanina siyaasiga kursi toonka. Kursigan qabiiluu ka maqanya, Wacaysuu ka maqanya. Maanta sumcaddii beesha Wacaysle banaankaa dhigteen. Ninkaan aad u moodo dee foolxumada, ninka maanta isku daya inuu Wacaysle ka banado, wejigiisaad ka cudubilaysanaysaa. Kolley taasaan idinka rabaa insha Allah. Gobonnimaan idin rajaynaya dhammaantiin. Waxaa soo haray qorshaha madaxtooyada Dibimadoobe iyo Dibicadde. Hawiyaa rabaa in lagu kala dhantaalo, sidoo kale Kablala Xadaaradna lagu baabi'iyo. Waa sababta maanta qalalasyadu ay uga taagan yihiin Puntland, sababta Siciidani lacagaha faraha badan loogu gorayo oo la leeyahay saraakiil ciidan loogu kicinayo. Waa qorshihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iskaashi Hawiye iyo weliba Kablala Xadaarada meesha laga doonayaa. Laakiin Hawiye la kaashan karo waa inuu meesha ka soo baxaa. Laakiin Hawiye markii loo soo diray Maxamed Xuseen Rooble Balafa, cid bini aadan oo idin aamini karta ma. Waxaan idinka rabaa inaad ka qaangaartaan.